Jenaraal Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, qorshaha mustaqbalka howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya AMISOM, saameynta howlgallada uu ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo culeyska dhinaca amni ee ka jira Soomaaliya. Jenaraal Stephen Townsend oo la hadlay VOA waxa uu sheegay in xayiraadda COVID-19 iyo gaabiska ku yimid howlgallada ciidamada AMISOM ay fursad u noqotay inay Al-Shabaab ka faa'iideystaan, taa beddelkeedana ay fuliyaan weerar kala duwan, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Taliyaha waxa uu sheegay in qiimeyn ay sameeyeen 10kii bil ee ugu dambeysay weerarada Al-Shabaab ay noqdeen kuwo kordhay islamarkaana geystay khasaaro, waxaana uu sheegay in taasi ay qeyb ka tahay dabac ku yimid howlgalladii qorshaysnaa iyo qorshe la'aanta howlgalka AMISOM. Uu sheegay in ay noqdeen fadhiid iyagoo cuskanaya saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Halista Al-Shabaab waxa ay korortay 8dii ilaa iyo 12kii bil. Maamulkii horena waxa uu nagu sameeyey inaan Soomaaliya ka qaadno ciidamadeena. Weli waxaan qaadaynaa tallaabooyin aan kaga hortegi karno Al-Shabaab, sababtaas ayaana keenaysa in halista jirta aan yareyno, inkastoo iminka culeysyada jira awgeed Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan islamarkaana weeraro ay fuliyaan. Dhaqdhaqaaq la'aanta AMISOM, saameynta COVID-19 ee khilaafka ka dhashay siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay inay kororto halista weerarada Al-Shabaab. Waxa aan dareen ka qabaa in ay kordhin karaan weerarada maadaama ay iminka geysanayaan qaraxyo, ayuu hadalkiisa raaciyey taliyaha ciidamada AFRICOM Jenaraal Stephen Townsend. Mar su-aal laga weydiiyey waxa maamulka Joe Biden uu ka sameynayo qorshe la'aanta Soomaaliya iminka ka jirtay cabsida ay ka qabaan inay sii kordhaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay gudaha dalka ka fulinayso, ayuu taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM uu sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu qiimeyn doono islamarkaana uu fulin doono howlgallo duqeymo ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo saraakiisha iyo dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Liibaan Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.